Ra'iisul Wasaaraha Britain Boris Johnson ayaa laga helay xanuunka dunida kusii faafaya ee coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha UK ayaa shaaciyay warkan. Master Johnson ayaa qaba calaamado sahlan oo ka mid ah kuwa uu leeyahay cudurka, wuxuuna si shaqsi ahaan ah isugu karantiilay gudaha xafiiskiisa. Boris Johnson weli wuxuu sii hayn doonaa xilka iyo maamulka dowladda xilli lala tacaalayo xasaradaha ka dhashay cudurkan, sida lagu sheegay bayaanka. Bartiisa Twitter-ka ayuu Master Johnson ku yiri: 24 saac ee lasoo dhaafay waxaan isku arkay calaamado aan xoog badnayn, waxaana iska baaray coronavirus. Hadda waan is-karantiilay, laakiin waan sii wadi doonaa inaan dowladda ku hogaamiyo dagaalka ay kula jirto fayraskan, anigoo shirarka uga qayb qaadan doona si muuqaal ah. Markii ugu dambeysay ee Master Johnson la arkay waxay ahayd habeennimadii Khamiista, xilli uu ka qayb qaadanayay munaasabad loogu mahad celinayay shaqaalaha waaxda qaran ee caafimaadka UK. Horraantii isbuucan, afhayeenka ra'iisul wasaaraha ayaa xaqiijiyay in wasiirka arrimaha dibadda Dominic Raab uu la wareegi doono howlaha ra'iisul wasaaraha haddii uu Master Johnson xanuunsado. Dhinaca kale, haweenka uurka leh ayaa lagula taliyay inay aad uga taxadaraan xaaladaha noocan ah ayna yareeyaan la kulanka dadka. Warkan ku saabsan cudurka coronavirus ee laga helay Boris Johnson ayaa yimid xilli Amiirka Wales sidoo kale horraantii isbuucan laga helay fayraska. Amiir Charles oo 71 jir ah ayaa lagu arkay calaamado sahlan, laakiin sidiisa kale wuu caafimaad qabaa, ayuu yiri afhayeenkiisa. Waxaa jira in ka badan 11,600 oo qof oo la xaqiijiyay inuu coronavirus ku dhacay UK, halka 578 ruuxna ay u geeriyoodeen.